Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynaya inaad kulligiin caafimaad qabtiin. Intaa kabacdi kusoo dhawaada maanta daraame cabsi cabsi ah. Horaha loo yiri ninkoodii kuma dilina imika qofkii wadno weynow xuf ku dhaaf meesha. Okay, haddaba filimkan wuxuu ku bilaabanayaa inantaa magaceeda la dhaho Salma, magacii Soomaaliya ugu yeeran haddii suusan carabka noo qaloocan. Intaa kabacdi tan yaree Salma markay indhahaas usoo kala qaado, waxay ku warhelaysaa iyadoo joogto qol mugdi ah. Kadib markay soo kacdo, waxay arkaysaa telefoon ku qoran yahay "Habeenkii wuu yimi". Iyadoo eegaysan waxay ku warhelaysaa inan dhimato meesha jiifta. Markaas intay qaylisa tii yareed ayuu wadnaha dibadda imaanaya. Deetana iyadoo aad u argagaxsan ayay orod isku soo xaabinaysaa. Kadib si ay u ordaysay ayaa waxaa kasoo horbaxaya baraagta ama buulka lagu dabaasho. Markaas haddana waxay arkaysaa inan isku soo tuurta buulkii oo marba mar ka dambeysa kusoo dhawaanaysa iyada xaggeeda. Misna halkiiba tii yareed orodkeed kasii bilaabaysaa. Si ay u ordaysana waxay la kulmaysaa haddana kuwa nooc min aljaana u eg. Markays tirahdaan dib uga laa, waxaa la liqsiinayaa bahal feera bum. Mise waxba arkayna waxaan oo dhan riya ahayn oo tan yar iska riyoonaysaba. Intaa kabacdi markii teena yareeda Salmeeriyadii kasoo laabato, waxay eegaysaa xagga gadaale arday fadhido halkaa ku ciyaaraysa. Kooxdan qayladooda aada u dheereedna waxay dhibaysaa ku yaro meesha xaaraan ku haysto la yidhaahda Liibaan. Markaas intuu ku qaylo ku oranaya "Aamusa", iyagana inta iska aamusanaya bisada ka yaraanayaan. Intaa kabacdi tii yareed waxay eegaysaa ku yaro ku daqranta la dhaho Hanad. Waxaan arkaynaa tu kale la yidhaahda Nada, iyadana ku daqran inay sawiraan si qarsoodi ah uga qaadayso kan yari. Markaasay ku oranaysa kuwa asxaabteeda intay tusto sawirka, "Bal eega, eega quruxdiisa, miyaysan u ekeen model?" Markaasay ku oranaya, "Weligaaba ma qarsoodi baa ku jiray? U sheega Hanad jeceylkaaga, haddii kale ka banaanaan kugu sheeganay." Markaasay ku oranaysa, "Almay maya, ka daaya." Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inay ardaydani la socdaan baska iskuulka, iyagoo usoo bixeen school trip ama fasax. Kadib markay meesha yimaadaan, waxay iska galayaan howl weyn, halkaasoo qof walba wax uun ku sameynaya, kuwa jaasaya, mid wax sawiraya, kuwa sheekeynaya. Deetana waxaan arkaynaa kii yaraaya wax sawiraya inuu kaamarada focuska kula raacayo tu yar uu ka dhex baxay. Dee markii lagu qabto intuu khalkhal ku jeedinaya kaamaradii kii yaraaya Hanad iyo Nadadii iskugu baxayso, halka teena yareeda Salma halkaa ka daawanayso iyadoo ka masiirsan. Markaase tu yara saaxiibada ku oranaysaa, "Qof yaa eegmada ka badsan lagaa dareemin, waa ku sidee?" Markaas Salmada inta iska melmelisa oranaysaa, "May, may, maanaa eegayaba iyaga." Intaa kabacdi waxaa u imaanaya macalinkoodii, wuxuu ku oranayaa, "Ardayda si yara jooga, meel baan yaro gaaraya." Kadib waxay arkayaan inuusan wifi-ga u shaqaynayn uu ka tegay. Iyagoo arrintaa la yaabana ayaa hal mar wax lagu diminayaa leerkii, mise wuxuu ahaa ku yaro iyaga kamid oo ka xaraabaysanayay. Intaa kabacdi waxay iska soo galayaan qolalkoodii. Waxaana arkaynaa in Salme saaxiibteed si qarsoodi ah hadiyad ugu gelinayso shandada. Kadib markii in xoogaa yaro joogaan ayay waxay arkayaan inuusan weli wifi-ga imaan. Iyagoo isweydiinaya waxa khaldan ayaa waxaa loo soo diraya notification ah inay gamekan ciyaaraan. Iyagoo yaaban ayaa waxaa loo sharaxayaa qof walba wuxuu yahay iyo xeerarka gameka. Waxaana lagu oranayaa: Lambar 1, ka qaybgalayaasha waxaa loo kala qaybinayaa si qarsoodi ah qaybahan kale ah: shacab, dhaktar, askari iyo maafiyo. Lambar 2, laga bilaabo 2da habeenimo waxaa laga rabaa qof walba inuu codeeyo uu soo saaro qofka maafiyada ah. Lambar 3, caawa saqda dhaxan waxaa gameka laga saaraya cashaan laga takhalusayaa qofka ugu codka bata, waxay yihiinna waa la sheegayaa. Lambar 4, markay caawa codeyntu dhammaato, dhammaan dadka kale way seexanayaan marka laga reebo kuwa maafiyada ah. Lambar 5, habeenkii intay dadka kale hurdaan, inta maafiyada waxaa laga rabaa inay iyagu waxay tigidhka aakhiro u jari karaan u jaraan, calashaan nafta dhaafiyaan. Lambar 6, markii labada koox ee kala shacabka iyo maafiyada midkood laga takhaluso, gameka halkaas ayuu kusoo afjarmayaa. Intaa kabacdi waxay bilaabayaan in qof walba codeynta doorto qofka u malaynayaan maafiyada, waxayna kulligood isku raacayaan inay u codeeyaan kan yar. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Salmihii saaxiibteeda shakiyeen, iyagoo isweydiinaya talow see magacyadana ku ogaadeen. Teeda kale khadamo jooga, sida gamekan ku shaqeynaya? Intaa kabacdi waxay usoo baxayaan dibadda. Waxaan arkaynaa Tiina adeegeeda faji u dhigtay tan yare Salma, iyadoo iskaga dhaysanaya happy birthday surprise u samaysay. Markaasay miskiinta yarintii qabtaan ku dhex ridayaan baraagta. Deetana waxaa ku xanaaqaysa saaxiibteed waxayna is oranaysaa u gurmo, laakiin tii yareeda Salma si lama filaan ayaa lugta loo jiidayaa. Waxay in xoogaa yarafatay ugu dambeyn way suuxaysaa. Intay kuwa kale isku haysteen yaa badbaadin yaa badbaadin, waxaa meesha dalaq dhahaya keeni yaray Hanad, wuuna soo badbaadinayaa. Kadib markay soo toosta ayuu weydiinayaa xaalkeeda. Markaasuu ku oranaysa, "Anigu caadi baan ahay, adigu okay ma tahay?" Kooskan yaraya Hanad wuxuu phobia ka qabaa biyaha, shil dhacay hadda ka hor awgii, laakiin maanta iyadu u badbaaday darteed ayuu biyaha u galay. Intaa kabacdi waxaa lala socodsiinaya in codeyntii kaarta hal minid. Markii uu minidkii dhammaadana waxaa lagu wargelinaya laga takhalusay kii yaraay u wada codeeyeen. Iyagoo weli waxaan khayaali iskaga haystay waxay arkayaan kii yaraayo nooc kale isku bedelay Ugu dambeyntiina intuu ardaydu iyuu iska soo tuuraya daaqada, ardaydii kalena halkaas ayaa wax uga bilaabanaya yaa fajac argagax isku jira. Intaa kabacdi subaxnimadii xigta ayay soo toosayaan kadib markay suuxsuuxeen xalay. Markaas isweydiinaya iyagoo yaaban wax nagu dhacay ma dhabbaa mise wariyo talo. Deetana tii Salmaheed waxay soo xasuusanaysaa kii yaraa ee xalay dhimanayay, waxayna garowsanaysaa inuu dhintay oo waxaanay dhab yihiin. Intaa kabacdi waxaa loo soo dirayaa fariin lagu leeyahay intaan geemkii hore ka bixin waxaan nala socodsiinayaa in qofka askariga ah uu shaqadiisa saaki qabsaday, wuxuuna doortay qof maafiyada ka mid ah, waana laga takhalusay. Iminkana noo bilaaba geemkeena cusub, waxaana laga rabaa qof walba inuu codeeyo uu soo saaro qofka maafiyada ah. Kadib waxay maqlayaan qaylo. Markii meesha u cararaan waxay arkayaan qofkii askariga u doortay oo dhintay. Intay argagaxaan waxay go'aan ku gaarayaan inay dibadda u baxaan oo meeshan iskaga cararaanba. Iyagoo ordayaan waxay maqlayaan cod ka soo baxaya xagga sameecadaha oo lagu leeyahay kama bixi kartaan goobta geemka loogu talagalay. Sidoo kale teleefoonadoodana digniintaas ayaa lagu soo dirayaa. Waxayna arkayaan goobtii ay joogaan inay diilaan cad ku hareeraysan tahay. Markaasuu Hanadku ku oranaya ardayda, yaan laga gudbin meeshaas, waxbaa khaldane. Markaasuu ku yara Istafaa intuu soo orda oranaya, muqrafaadkaas bay aaminsantihiin? Iyagoo u qaylinayana war ka joogtaas hayana ayuu ka gudbayaa dilintii isagii ku kale. Waxaana lagu dhawaaqaya inay jebiyeen geemka xeerkiisa, sidaas awgeedna laga takhalusayo. Waxayna ciqaabtooda noqonaysa in iyaga ruuxadoodii midka kale madaxa loola dhaco. Ugu dambeyntiina sidaas ayay ku dhimanayaan. Intaa kabacdi waxay iskaga soo xaroonayaan gudaha iyagoo kala garan la waxay sameeyaan wax kale. Kadib kii Hanadka ay Salmada waxay usoo bandhigaan ardayda kale inay baxaan oo caawinaad raadsadaan, iyagoo iska ilaalinaya diilinta cad. Ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaareen inay iskala qaybaan oo qaybtood baxdo, wayna ismacssalaameynayaan. Kadib waxay iskaga soo laabanayaan intii hartay gudaha. Koox walbaba meel bay gelaysaa, halka kii Liibaan iyo saaxiibadihii soo xiranayaan stoorka cunnada iimaan li'idooda, halka Salmihii saaxiibadeedna dabagal ku hayaan wiilkii dhimanaya howshiisii. Markaas Salmadu waxay oranaysaa waxbaa khaldan, haddii caadi loo dili lahaa xag gadaale ayaa laga soo mari lahaa, laakiin halkaa waa ka cad inuu isaga isdilay. Geemkan ayaana waxaasoo dhan ka dambeeya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay kuwii kale si u socdeen ay kasoo horbaxayso bad. Waxayna arkayaan dad badda dheegeeda kala taagan. Markaas u qaylinaya iyagoo isla caawinaad ka dalbada, mise waxayba kaamarada ku arkayaan wax la yaab leh oo ah inay dadkani dhaqdhaqaaqeenba sida inay sawir oo kale yihiin. Iyagoo arrintii la yaaban ayaa mid iyaga ka mid ah kasii bixinaya dilintii. Isagana ciqaabtiisa waxaa laga dhigay inuu indhaha iska soo tuuro. Waxay maqli jirta Soomaa indhaha faraha naga gelin. Iminka miskiinka yar indhihii buu caadi faraha iskaga geliyey, halkaas ayuuna ku nafweynayaa. Intaa kabacdi waxay iskaga soo laabanayaan meeshoodii. Sida caadada u ahaydna koox waliba meelahooda ayay kala gelisaa, halka kii Liibaan iyo saaxiibadihii soorkooda soo xirteen. Laakiin markan waxay soo xariisteen kuwa yaray xaaraan ku haystaan oo bislaysteen, I mean ay baqsadeen. Markaasuu kii Liibaana ku odhanaya kii yaraa, lixii adaa geeminka ku tagee ka mid lamid hore miyaad u aragtay, sama garanaysaa siduu u shaqaynayo? Markaasuu kii yaraa odhanayaa, anigu qudhayda garamaya, laakiin saan ogahay geemkan wuxuu la mid yahay geemka maafiyada ama anaga Soomaali ahaan u garanayno tuug iyo askari. Wuxuu kaloo ku odhanayaa waxayna ila tahay laan raacin xeerarkoodii labadii kooxood ee maafiyada shacabka uu midkood guuleysto geemkan dhammaamayo. Askariga dhakhtarkana dee waxay la jiraan shacabka. Markaasay odhanayaan bal waayahay saan waxyeelnaa haddaba kuwa maafiyadana sidee ku garanaa? Markaasuu mid ka mid a odhanayaa bal ka warama haddaan waxa meesha joogo idin layno. Markaasuu ku odhanayaan anagaa sheekaystafaa noola imaanaysaa, baranbare xitaa ma dili kadhigolo waa dade. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Salmihii kooxda isweydiinayaan tol yaa geemkan sameeyey, maxayse ka damacsan yihiin ciddii samaysay. Sidoo kale iyaga dhexdooda ayaa sheekadu isku rogtay, waa la kala shakiyey caadi ah oo dhexdooda shaki ayaa ka abuurmay. Waxayna ka shakinayaan tii yareedee bilowday in loo codeeyo kii yaraa ee ugu hordhimanayay, halka kii Liibaan iyo saaxiibadii telefoon ka dafayaan kii yaraa. Waxayna ku oranayaa horta bal sugna intaanan waxayna dhadhamin aan iska kaawina waxaa tahay. Intay khasab ku qabtaan ayay is oranayaan bal eega shakhsiyadiisa, laakiin waxba way arki weynayaan kuwaas geemkan xeerkiisa ayaaba ahaaba qofka shakhsiyadiisa inaan la ogaan karin ilaa uu dhinto. Kadib markii u suurtageli weyday taasna, haddana kii yaraa waxay ku khasbayaan inuu khasab ku codeeyo oo uu doorto qof, isagoo diidayana arrintaas waxaa kasoo gaaraya Hanad iyo Salmiyo. Intay ka celiyeen ay ku oranayaan maxaana ka qaldan horta kan yar in la ka siiyaa, laakiin kan Liibaan waxaa miyuu yeelayaa de kii yaraaba intuu iska laalaaday oranayaa waa kaase bal caraha baxo. Markaasuu Hanadku oranaya niyo ciyaar bay kaaga caddahay, waxna iminka looma joogay, howl adagii go-aan qaadashana sugaysayna mari. Markaasuu intuu kala tuuro oranayaa waxaan kuu dhegaysanayna mada noo taliya marka.
Kadib waxaa u hiilinaya Hanad uu ka celinaya ku yaro saaxiibkii xoogga dalka ah. Halkaasna waxaa ka dhalanaysa dagaal ah 1 vs 3, laakiin waxa uu dhulku la dhacaya maadaama kan yar xoogga dalka yahay. Kii Liibaan ay sanka ka hadlayeen waxaa laga yeersiinaya, "Haye bes, iga kala dhahan, waa idin raacayaaye." Markaas waxaa lagu odhanayaa, "Good boy, maxaa sidaa kuu diiday? Aayar noo soo dabaraac haddaba." Wayna iskaga soo dhaqaajinayaan. Intaa kabacdi waxay iskugu imaanayaan iyagoo dhan hoolka weyn. Markaasuu Hanad kusoo jeedinaya talo ah inay telefoonadooda iska ururiyaan, uusan qof ka mida codayn, si ay u badbaadaan dhammaantood. Taladiisana way qaadanayaan, waxayna hal meel ku wada ridayaan telefoonadoodii. Kadib waxayna xoogaa ay sugayaan ilaa ay ka dhacayso saacaddii ay codeyn jireen. Markay dhammaatana xilligii ay codeyn jireen, waxaa lagu dhawaaqaya inay codeeyaan, haddii kale waa la dilayaa qofka xeerka jiba. Markaasuu qof walba wuxuu kala ordaya inuu telefoonkiisa qaato. Meeshiina waxaa ka dhalanaysa buuq iyo kala ordooy sidii suuq bililiqsi ka dhacayo kale. Intii la isdhex yaacaya ayuu kii Liibaana helaya telefoonka kii yaraa ay isqabanayeen xoogga dalka ahaa. Markaasuu xaasidnimadiisa intuu dhaho, "Eeg, telefoonka ayaa ku helay," ayuu ka tuurayaa. Dhanka kalena Tiinadee markii telefoonkii sidaa u hesho, waxay u codeynaysaa tii yareyd ay ka sheekinayeen. Kulligoodna waxay u codeynayaan tan yar oo ku wada dayanayaan, iyadoo ku qaylinaysa, "War aniga maafiimiye, waxaan ahay shacab." Laakiin dhaq jalaq siimayaan oo u codeynayaan miskiinta yar. Marka laga reebo Salmiyi, Hanad iyo asxaabtooda, iyagoo isku raacaya inay si caqliyeysan u codeeyaan, taasoo ah inay qof walba qofka kala doorto si isku leekaato codeynta uusan qofna u badan. Laakiin nasiib xumo, tan yar ayaa ugu cod badnaanaysa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in kii yaraa ee xoogga dalka weli raadinaya telefoonkiisii. Nasiib darase miskiinka intuu telefoonka raadinaya waxaa ka dhacaya waqtigii. Intuu xarag iska soo daldala ayuu dhimanayaa isaguna. Halka tii yareeda miskiinta iyadoo daqiiqada ka dhimantaa nolosheedii ay ku qaylinayso kuwii kale, iyadoo ku odhanaysa, "Imisaan idin lahaa ma yihi maafi, waxaan ahay shacab." Intaa kabacdi waxaa la gaarayaa xilligii seexan jireen oo sida caadadu ahayd way soo suuxayaan. Kadib subaxnimadii xigta markay soo kacaan, waxay ku warhelayaan mid iyaga ka mid ahay inay xalay maafiyada ceejisay ay sidaa ku dhimatay. Kulligoodna waxay eedeynayaan Hanadka, waxayna ku odhanayaan, "Adiga ayaa waxaas noogu wacnaa talada xumada iyo waxaana dad u dhinteen." Markaasuu ka yaraa markuu dembiga xamil waa is odhanayaa, dilintii cad ka gudubo, isdil, laakiin marka dambe wuu iska dhaafaya. Intaa kabacdi waxay go'aansanayaan inay meydadkii daboolaan. Intay jiidaanna waxay gelinayaan qolka qaboojiya. Kadib markay kuwii kala dareen ayay tii yareeda Salmaa shaki ka gelayaa god halkana, iyadoo eegeysana waxaa ka naxsanaya wax reer aakhiraad u eg. Markaas intay isku naxday qaylinaysaa, qayladeedana waxa maqlaya kuwii kale. Intay usoo ordayeen xaggeeda ayay tii yareed suuxaysaa. Kadib waxay u dhigayaan qolka farmashiga. Intaa kabacdi intii kale waxay yeelanayaan shir ku saabsan qofkii u codeyn lahaayeen maanta. Siday marba qof looga sheekinayo, ugu dambeyntii shaki wuxuu kusoo biyo shubanayaa kii yaraa ee photograph-ka ahaa. Kii Liibaan ayaan wuxuu ku doodaya inay kan yaray maafiya yahay doortaan. Isagii saaxiibaduna ugu hormarayaan, wayna dooranayaan. Si ay marka uga dhaadhiciyaan inta kale inay u codeeyaan kan yaray doorteen, waxay soo xariisanayaan qaar ka mid ah ardayda. Kii Liibaan ayaana ku odhanaya, "Ma waxay idinla tahay inay idiin naxariisanayaan dad codeyn weydaan oo daacad iska dhigtaan? Nimanyo, naftiina kaliya ka fikiroo badbaadsada. Kaayar waa maafiya, anaa ninka hubay, nala doortaa. Sidoo kale istoorka cunadana waa idiin furanaya, maxay ka leedihiin dee arrinka?" Iyaguna way ku raacayaan arrinkaas, waxayna u codeynayaan kii yaraa. Dhanka kalena kii yaraa markay talo ku caddaatay uu arkay in isagu baasha ku socotay loo wada codeeyey, ayuu kuwa asxaabtiisa ka dalbanayaan iyaguna u codeeyaan Liibaanka maadaama baxar geliyey. Iyaguna sidoo kale way ka aqbalayaan, waxayna u codeynayaan Liibaanka. Sheekaduna waxay soo istaagaysaa bareej u dhexaysa Liibaanka iyo Kaayar. Ugu dambeyntiina asxaabta, haddaaba Ilaahay halkan nala soo gaartay, nagu qabo like-ta iyo subscribe-ta. Waana inooyo xalqadeena xigta. Ciao.